Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida lagu daafuray 19-kii bishii Oktoobar 2019 shirkadda Kush Integration Investment oo ay leeyihiin ganacsatada waaweyn ee qoomiyadaha ku abtirsada Kushateg. Haddaba shirkadani oo ah shirkaddii ugu horreysay ay ku bahoobaan ganacsatada kala duwan ee qoomiyadaha ku abtirsada Kushateg sida Oromada, Soomaalida, Canfarta, Benishangul iyo Sidaama. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga shirkadda Kush, mas-uuliyiin, ganacsato, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kala duwan. Haddaba waxaa munaasabadda daafurka shirkadda Kush Integration Investment hadalla ka soo jeediyey Sheekh Isxaaq Sheekh Axmed oo ka mid ah guddiga shirkadda Kush oo ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Kuush caloosheeda waxaa ku dhex jira waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin bangi la yidhaahdo International Islamic Kush Bank inay samaysaa ayaa ka go'an, oo aanan lahayn wax ribo la yidhaahdo, ilaan Ilaahay axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Kaasi waa ka go'an yahay, barnaamijkeedana wuu socdaa, gebagabuuna marayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa ka mid ah Kuush inay isku xirto ummadahan xambaarsan magacan Kuush meel walbay joogaan, laga soo bilaabo low class people, hoos baa laga soo bilaabaya. Sheerarka marka la gadanayo waxaa loogu talagalay 1000 bir in laga gato, 1000 kun. Kuush waxaa ka go'an barnaamijyadeeda wax la yidhahdo local NGO, waa diyaarsan yahay NGO garab istaaga ummadaha ku abtirsada Kuush, hadday biyo tahay, hadday xuquuq asaasiya tahay, inay la garab istaagto deegaanada ayay diyaar u yihiin. Kuush inay xoolaheenna hilibkooda iyo maqaarkooda iyo caanahooda ay suuq u raadiyaan baa ka go'an.
Sidoo kale shirkadda Kush Integration Investment ayaa munaasabad qada sharafa u samaysay bahda saxaafadda, ganacsatada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka. Isbarasho kadib waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah bahda warbaahinta iyo odayaal dhaqameedka deegaanka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa kambaniga Kush, sidoo kale waa u mahad celinaynaa qadada ay nagu sharfeen. Runtii waana ku bogaadinaynaa in maarata waxay noo tahay sharaf iyo qadarin.
Inaan ka qayb galno aasaaska bangi ee Kuush uu leeyahay oo noqon doona run ahaantii hadduu dhaqaaqo midkeena midnimo, isjacayl iyo walaalnimo, iyo isagoo noqon doona mid isbara dadku waxay isu yihiin.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay marti sharaftii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasabadan.
Kulan fiican buu kulanku ahaa. Nimankan aas-aasay mahbarkan Kushitiku runtii wax fiican bay bilaabeen, ra'yi fiican weeye. Annaguna wixii ra'yihaa aynu ka qabnay waanu u sheegnay. Guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa inuu guulaysanayo. Talooyinkii aan u jeedinayna insha Allah way qaateen, waxay nagu casuumeen inaan Artaba ugu tagno. Xafiis bay kalkan laga furi doonaa sida noo sheegeen insha Allahu tacaala, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo mustaqbalka fog, ilaa iyo Tanzaniya in la gaaro meeshii uu degan yahay. Magacan lagu isirka ahee la wadaago, cid kasta meesha ay degan tahay in loogu tago oo waxaa weye siyaasiyan iyo iqtisaadiyanba in la isugu xidhmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo qabsamay kulankii ugu dambeeya kambaniga, kulanka kambaniga Kush Integrated Investment Company, kulankiisa ugu dambeeya dardaara maanta noo dhammaaday. Waa kii shalay iyo daraad noo socday. Maasha Allah, si fiican buu noo dhammaaday. Qorshooyin fara badan baa la kala qaatay. Odayaasha ayaa ka qayb qaatay, suldaanada, garaadada ayaa, ganacsada ayaa ka qayb qaatay. Si fiican buu noo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa guul weyn ayaan ka rajaynaynaa. Kole xafiiskuu furan yahay, Soomaalidana waxaa leeyahay xafiiskuu furan yahay ka caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida Jijiga, dhismaha ka hayuu ku yaalaa. Soo dhowaada ayaan leeyahay.
Haddaba ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirkadda Kush Integration Investment loo aasaasay ayaa waxay tahay abuurista mashaariico maalgelineed oo waaweyn si ay uga faa'iidaystaan bulshada qaybaheeda kala duwan, in ay shaqo abuur u samayso tiro badan oo ka mid ah bulshada dalkan iyo deegaankaba, iyo u abuurista fursado shaqo dhalinyarada dalka iyo deegaankaba si loo dhimo saboolnimada. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.